Kulan wacan daawada, meel walba aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada iyo sidoo kale update-ka kale mar kale soo kordhay, kuwaas oo aslaan xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta Tusmada Filmada. Meel walba aad joogtaana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkeena, kaasoo aan ku bilaabi doono tirshada kasoo muuqan doonta filmada Pushpa 2 iyo sidoo kale Farisu. Rashmika Mandanna ayaa markan waxaa lagu wadaa in laga ganaaxo shabakada Karnataka kadib markii lagu eedeeyay tirshadani in ay si dabeecad wanaagsanmi aysan u dhaqmin. Rashmika Mandanna, taas oo mudeer ku jirta xirfadeeda, ayaa waxa ay noqotay mid magac iyo samcadba la timaaday, iyadoo sidoo kalena ay noqotay dad ay ka wada heleen milyanaad taageero ah oo ku sugan gudaha Hindiya. Rashmika Mandanna ayaa waxaa lagu yeeray national crush ama mid qof walba ay ka heshay. Si kastaba haatan ayaa jalaaga waxaa la sheegay in ay diradda ay saareyso xirfadeeda, iyadoo sidoo kalena noqotay mid markaana lugaha la gashay dhiiqo kadib markii tirishadan ay qabsatay wararka gudaha Hindiya ee laga qoray maanta ilaa iyo shalatole, taasoo la xiriiray in atrishadani laga saari doono qeybaha Kannada film industry kadib markii la sheegay in ay qalad gashay oo la xiriira qaabka dabeecad xumada ay la sheegay in atrishadani ay u dhaqantay. Rashmika Mandanna ayaa markaan waxay isku dayeysaa inay kasoo muuqato shabakadooyin kala duwan, iyadoo markaan Bollywoodka kusoo gashay filmkeeda Goodbye, kaas oo la wada Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Neha Gupta. Waxaa sidoo kale u diyaarsan filmadeeda kale ee Bollywood ah, kaas oo ah Animal ee la wada Ranbir Kapoor, iyo sidoo kale film kale ee Mission Majnu, kaas oo ay la wado Sidharth Malhotra. Haatan ay wararku waxay sheegayaan in Rashmika Mandanna laga ganaaxi doono qeybta Kannada film industry kadib markii qaab u dhaqankeeda aan wanaagsaneyn ee ula dhaqantay directorka reer Canada iyo sidoo kale film soo saaraha ee Rakshit Shetty, kadib markii Rashmika Mandanna wada sheekeysa la yeelatay warbaahinta ee ka hadashay safarkeeda iyo sida ay ku noqotay jilaa. Waxaana xidigtan sheegtay in ay dooratay inay kusoo baxday film asaate aysan magacaabinba shabakadii soocaan bixisay iyo sidoo kale directorka filmkaas ee Rakshit Shetty, kaas oo kol hore ahaa saaxiibkeedii hore. Markaan ka hadalno sida ay kusoo gashay film jelista, Rashmika Mandanna ayaa waxay kaga hadashay Carly Tiles, waxaana xidigtan kusoo gashay qaabka film jelista iyadoo lagu soo caanbixiyey filimkeeda kaas oo kusoo gashay oo ahaa film reer Canada, kaas oo lagu magacaabo Kirik Party, waxaana soo saare ka ahaa Rakshit Shetty. Waxaana sidoo kale Rashmika iyo sidoo kale Rakshitna ay ahaayeen kuwa xiriir uu ka wada dhexeeyay iyagoo isku doonay, hasaate ugu dambeyn ayay noqdeen kuwo kala haray oo laba wada kala qaaday iyagoo aan la ogeyn sababaha ay u kala boodeen. Rashmika Mandanna qaabla dhaqankeeda ee warbaahinta iyo wareysiga bixisay ayaa waxa uu keenay mid markaan dhibaatooyin u horseeda, waxaana wararka ay sheegayaan sida warbaahinta ay qortay Bollywood Life in Canada tiyaatarada dadka iskala markaana rabaan in ay ganaaxaan Rashmika Mandanna oo filmadeeda aan laga fiirsan doonin gudaha Canada kadib markii ay qaab dhaqankeedii aan aysan ku qancin. Waxaana taas toos u dhibaateynaysaa filmada soo socda sida Pushpa 2 iyo Farisu, kuwaas oo sana soo socda la daawan doono laga soo bilaabo Karnataka iyo sidoo kale Canadaba. Tiyaataradeedana dad kalena waxay sheegeen in filmadeeda aan laga daawan doonin halkaasi. Directorka iyo sidoo kale jalaagii magaca ku helay filmka Kantara ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuusan rabinba inuu la shaqeeyo jalaaga Rashmika Mandanna. Wareysi uu bixiyey ayaa Rishab waxaa wax laga weydiiyey haddii Rashmika Mandanna, Samantha Ruth Prabhu iyo Keerthy Suresh iyo sidoo kale Shay Pallavi tirishooyinkan midda uu la shaqey lahay. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in uusan rabinba in uu la shaqeeyo dadka haddan ku cusub, asaat oo doorbida sida uu sheegay inuu la shaqeeyo asaat oo doorbida inuu la shaqeeyo Shay Pallavi iyo sidoo kale Samantha Ruth Prabhu. Haatana Rashmika Mandanna waxay tahay mid xirfadeeda dhibaatooyin ay kusoo socoto kadib markii la sheegay in jilaaga la ganaaxi doono. Wararka kale kasoo kordhana waa isla eegi doona ee la xiriira wararka laga qori doono tiriishadan lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Warbixintana dad ka heshan la wadaag asxaabtada, lagta inoo saar si dad badan u gaaro. Waad ku mahadsantihiin Allah ustaad muuqaaladana u daawataan aad noo dheergelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.